Asalaamu calaykum waraxmatullah. Subax wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, waa idin salaamay. Anoo wadada maraya inaan idiin soo duubay YouTube waa ku qasbanahay, waa ka gaari waayey, waqtigaa igu yar. Marka waxaa idin le horta waa idin salaamay, waa gabadhiini. Dad badanoo waxaa jiro i dhaho mataqaanaa markay wadada igu arkaan ama meel igu arkaan amba mataqaanaa, "Allah, hooyo, babaay, waa ku xaman gabadhayna ficdeed, maxaa ku dhacaa?" Waxaa idin leeyahay horta maro xijaabka anaa go'aansaday inaan iska dhigo, waana go'aankayga. Shalay soo go'aankayga kumaan xiran, soo maantana xijaabka go'aankayga ku dhigay. Mideeda kaleetana ogaada, markaa Soomaali nahay, xijaabku waa diintayna, laakiin dhaqankayna ma aha. Dhaqankayna dib u baara. Soomaali markaa nahay, dhaqankeena maahan xijaab. Xijaabka iyo mataqaanaa dhaqanka, diinta iyo dhaqanka kala saara. Midada kale aan idiin sheegayo waxay tahay, inaa i xamutaan anaa raalli ka ah, inaa i caysaan anaa raalli ka ah, laakiin ha isku dayin inaad diinteeda soo faragashatid. Diinteeda haddaad soo faragashatid, ogow, adi Ilaah idinka dhexaysa, anigu idinka makaa cafi kari, aday ku jirtaa. So ogow, qof kastoo xijaaban muslim ma ahan, qof kasta oo madax qaabana gaal ma ahan. Diintu maro ma lagu masli karo, fahmaysaan? So dad aan muslin hayna xijaabto. So marka ilaa qofka uu ku dhaho, afka uu kaa dhaho "Kirishtan baan ahay ama muslim baan ahay", diin kirishtan iyo diin muslimba kama saari kartid. So marka waxaa ku leeyahay, iska daaya malada. Maladuna ma fiicno, maladu waa lagu naar taga. Haddaadna ogeynin ogaada. Aniga weligeyba xor baa ahaa, waxaan rabaa sameeyaa. So anigii Ilaahay bay noo taalaa, aniga Ilaahay dhexdeena idima qaado. Waxa ugu weyn maxaa waaye? Laakiin haddaa i xamatid iyo haddaa i caysid baa ku cafin karaa, caadi waaye, anaa isu bareeray. Haddaa raba ammaan, waxaa ku dhex jiri lahaa familygayga, kama soo dhex bixeen, ayaga bisaa ku dhex jiri lahaa markaas. So waxaa idin leeyahay, go'aanka anaa iska leh, Ilaahay ka sukow. Qof kastana dee asaa xor ah adduunka. Adoo xor a imaaday, adoo xoro ku noolow, adoo xorana aakhira ka aad. Wax hadduu kula xisaabtamay, Ilaahay kula xisaabtamay. Bini aadan xumoo daba ku xaaraa way aa uga baqanaysaa. Israaqada Ilaahay baa baxshaday. U noolow sidii mataqaanaa libaaxi, ha u noolaana sida nyaanyuurtii amba quraanshadii oo madaxa looga istaagayo. Marka ay timahaan aa ujeedaan, rafaadka laga soo maro, waa la jaray, waa la hagaaj. Waagi hore waxaa mari jiray wax buritiin la dhaho oo jilcanay, timaygoo jilicsan baa sii jilcin jiray. Laakiin 10-ka sano soo socota haddaa sii isticmaali lahaa, timahaygu way dhammaan lahaayeen. Saas darteeda u joojiya. Dantiina garta, waana idin salaamay.